Waxay wadeen waan waan, sababta waxay isu arkeen inay dhexdhexaad yihiin. Xigta iyo qoys haddii la yidhaahdana, Muuse Biixi kuwuu u habarwacanaya iyo Faysal Cali Waraabe ay lahaayeen irir baan isku nahay inay kasoo jeedeen, sababtoo ah dhankan sokana ay tageen. Dhankii sokay ka bilaabeen booqashadii, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa lasii qaaday, waxaa la tusay siday wax u dhaceen, waxay arkeen caddayn kasta, waxay arkeen xasuuqii magaalada loo geystay, waa looga xog warramay, aad bay ugu qanceen. Wixii loola yimidna waa lagu heshiiyey oo ay wateen. Dhanka kale waxay damceen inay Hargeysa ka degaan, iyagoon degistiiba iyo aqbalaadii wixii laisla gaadhin. Yaa nin mas-uul oo Somaliland saraakiisheeda ka mid a yaa hadlay. Wuxuu yidhi hadal baa ka dambayn hadday Hargeysa yimaadaan, calashaan waa la isweydiin, odayaal baa waa Hargeysa booqday, yaa la isweydiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xogihii ugu dambeeyay idinka haynaa magaalada Laascaanood, dabcan halkaas oo iyadu colaado jooga. Waxaan la soconay in odayaal ka yimaada magaalada Muqdisho ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, kuwaas oo qeyb ka ahaa waan waan in lagu soo dabaalo xaalada Laascaanood, oo iyagu markaa isku dayaya inay doorkooda ka odayaal dhaqan ahaan ay dhinacyada isugu soo dhaweeyaan. Balse intii waxaa ka dambeysay dowladda Somaliland mas-uuliyiin u hadlay ayaa sheegay oo si badheer u sheegay in ay dil ay ugu xukuman yihiin odayaashaasi, sidoo kalena haddii ay qabtaan amaba haddii ay arkaan ayna marnaba cafinayn. Intaa waxaa hore uga horreysay in afhayeen u hadlay militariga Somaliland uu dabcan sheegay in dagaal weerara lagu qaadi doono, islamarkaana ay magaalada xukun military ay ku qaban doonaan ciidamada Somaliland. Uu dabcan sheegay inay iyagu wax badan xeerinayeen, islamarkaana ay ahaayeen kuwo xarumahooda amaba xeryahooda ku sugan oo weerar ay kusoo qaadayeen waxay ugu yeedheen kooxaha huwanta ee iyagu markaa ay sugan, qaarna argagixiso iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya lafteeda ay ku sheegayeen. Dabcan magaalada Laascaanood xaaladeedu waa mid iyadu markaa colaad kulaalayso oo mar walba laga filan karo inay xabadu qaraxdo. Ciidamaduna waa ay sor fadhiyaan, balse Somaliland oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyay beesha caalamka kaga gadaysay war-saxaafadeedya amaba baaqiyo ay soo saarayeen oo dabcan ku sheegayeen in iyaga weerar lagu soo yahay, kooxahan weerar kusoo qaadeen, beesha caalamkuna ay ahayd iyadu markaas war aan ka degaynin oo dhuunta u taagnaa. Balse ugu dambeyntii Somaliland ayaa isku maqraati furtay in iyagu weerarka ay qaadayeen, kadib markii ay militarigoodu si cad u sheegeen inay xukun military ku qaban doonaan, weerarka madambeysana ay ku halaagi doonaan magaalada. Somaliland ayaa iyada lafteeda iyadoo hadaladeeda sii wadata waxay sheegtay in dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixisada waxay ugu yeedheen ee gobolka halista ku ah ay beesha caalamku ka taageerto, islamarkaana ay soo cilib tirto, magaaladana ay gacanta ku qabato. Cabdiraxmaan ayaa qeyb igala ah barnaamijka oo dabcan garabkayga fadhiya, inta badanna aanu barnaamijka wada falanqeynaa. Cabdiraxmaan oo bal soo dhawow, xaaladda Somaliland iyo Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laascaanood waxaa u dambeeyey inay ciidamadu isku horfadhiyaan aagagii saldhigyadii ay ku dagaalamayeen maalintii u dambeysana ay ku dagaalameen.
Waan gartay.
Waa Gooja Cadiya hareerihiisa. Waxaa u dambeysay inay waan waan nabadeed ay odayaal qalbisamaan uuni soo qaaday ay Muqdisho ka yimideen, Garowa soo mareen, Laascaano yimideen. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho degan ama Hawiye waxay wadeen waan waan, sababta waxay isu arkeen inay dhexdhexaad yihiin. Xigta iyo qoys haddii la yidhaahdana, Muuse Biixi kuwuu u habarwacanaya iyo Faysal Cali Waraabe ay lahaayeen irir baan isku nahay inay kasoo jeedeen, sababtoo ah dhankan sokana ay tageen. Dhankii sokay ka bilaabeen booqashadii, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa lasii qaaday, waxaa la tusay siday wax u dhaceen, waxay arkeen caddayn kasta, waxay arkeen xasuuqii magaalada loo geystay, waa looga xog warramay, aad bay ugu qanceen. Wixii loola yimidna waa lagu heshiiyey oo ay wateen. Dhanka kale waxay damceen inay Hargeysa ka degaan, iyagoon degistiiba iyo aqbalaadii wixii laisla gaadhin. Yaa nin mas-uul oo Somaliland saraakiisheeda ka mid a yaa hadlay. Wuxuu yidhi hadal baa ka dambayn hadday Hargeysa yimaadaan, calashaan waa la isweydiin, odayaal baa waa Hargeysa booqday, yaa la isweydiin, ma imaan karaan. Hadday joogaan halkaana de waan qabanaynaa, Laascaanood bartoodaanu ku duqeynaynaa. Nimankaasi waxay tuureen dhammaanba albaabadii waanwaanta Ee furnaayo odayaasha Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed nooc kastay doonaanba ha ahaadaan ay geli lahaayeen way tuureen. Dhanka kale, Somaliland waxay soo saareen war saaka. Waxay yidhaheen caalamku waa inuuna dhegaysanin warka la buunbuuninaya uga imaanaya Laascaano ee qolyaha argagixisada Al-Shabaab, say hadalka u dhigeen, iyo Puntland iyo ciidamada Habargida iyo Xawaadle ee meel hebla laga keenay iyo jin iyo jaanka nala dagaalamaya. Wararka ay soo tabinayaan waa inaynan caalamku dhegaysanin. Beesha caalamku waa inay annaga warka naga qaadataa. Iyaga warka laga qaadan magaaladii kuma sugna, God yaro Gooja Cadda la dhaho ayay kaga sugan yihiin. Waa inay annaga warka naga qaataa beesha caalamku. Taa beddelkeeda waa inay nagu taageertaa inay aanu meeshan gacanta ku qabanno. Waxay kusii dareen maamulka soo Puntland ama Majertenia yaa nala dagaalamaya oo weligiiba u tallaaba tukanaya inuu qabsado ama damacay kaga jiray dhulkanaga. Kaas baa wuxuu kusii daaray taraq colaadii isfahmi waagii yaraa ee dhex yaalay beesha reer Sool iyo dowladooda oo Somaliland bay ka wadaane. Taraqa markuu ku daarayna wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu Somaliland dhulka qabsado. Tii bayna shacabku moodeen inuu yahay maamulkaasi maamul daacada, iyagoo maamul shisheeye ah luuqadda sidaa u adeegsanaya. Waxaa ka dhex faa'iidaystay bay dhaheen kooxaha Daacish, ISIS iyo Al-Shabaab oo iyaguna dantooda inay Somaliland dumiyaan ah. Waxaa meeshaa ka soo socota awood khatar ku ah Geeska Afrika yidhaheen, gaar ahaan Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa isweydiin leh, Etoobiya xad bayba leeleeyihiin oo lacala dee madaxdooda halkan Jabuuti meeshuu cadowgaasi u maray. Warar iskhilaafsan oo aad ku wareerto oo aad la yaabto oo aadan dhanna u qaadi karin yaa Somaliland kasoo yeedhaya. Waxaa hadlaya nin kasta, afhayeenkii ciidankaa hadli, afhayeenkii madaxtooyada hadli, wasiirkii warfaafinta hadli, maxaygii telefishinkii qarankaa hadli, nin walba meeshuu kasoo gaadho iyo wuxuu raba ku hadli. Waxaa laga midaysan yahay ciidamadeenu waxbay weerarayaan. Markii hore difaac bay ahayn, hadda waa weerar. Weerar baan ku qabanaynaa, weerar baan kan ku samaynaynaa. Waxaana la dagaalamaya ciidamo argagixiso ah iyo jabhadaha maxayga ah iyo jin iyo jaan waxyaabaha noocaasa. Waa war aada looga fajaco. Dhanka kale, xagga jamaahiirta waxaa lagu jiraa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee lagu qaban lahaa Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa maanta inuu dagaal qarxo, say u badan tahay maanta ama berri inuu dagaal qarxo. Qaabka loo diyaar garoobayo, saansaanta sida loo wado, shaxda la dejinayo, qaabka maxaan ku dhahay shacabku uu u dhiiran yahay, taakulaynta ciidanka lagu wado, inay maanta ama berri u dagaal dhaco oo meesha iyada lagu qabto yaa suurtagal ah. Hore waxaan u ogeyn inuu khilaaf ka dhex dhacay ciidanka Gooja Cadde ku sugnaa ee Somaliland, ciidamo dhowr iyo 70 oo gaadiidkoodii wataana ay baxeen oo maxaan ku dhahay saraakiil hoosaad la sheegay inay Muuse Biixi isku faamil yihiin. Mar haddii ay jamaahiirtii sidaas usoo dhiiran yihiin, Somalilandna wararka qubuxa ah ee aan la kala garanaynin run iyo been iyo maxaan ku dhahay wax ka keenay wuxuu yahay ay wadaan, waxay u noqonaysaa inay maxaan ku dhahay la sugo guusha iyo dagaalka iyo dhammaadkiisa. Somaliland waxyaabaha ugu la yaabka badan ee hadda laga diiwaangelinayo waxaa ka mid ah, yani beesha caalamku ha ugu taageerto inaan Laascaano weeraro oo dee la yaaban yahayba, nabad baa lagu baryeeyey, yani hab military baan ku qabanayaaye ha igu taageerta beesha caalamku. Waa hadal aan la yaabay oonan hadal noociisa ah hore uga maqalin maamul dhisan aanan uga maqlin, oo la micna uun ah waxa i soo weeraray hebliyo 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 hebla, aabay nin yar iga celiyo nin weyn igu sii daadi weeye. Shacab gadooday oo hal magaalo ah degan yaa maxaan ku dhahay la dagaalamaya Somaliland. Markaasa waxay dhihi waxaa ku jira beel heble iyo beel heble iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Liyu Booliskiisii iyo Puntland iyo keedii iyo kan iyo kan. Waa arrin aan aada iyo aad dhagaha caalamka iyo dhagaha biniaadamka inuu waxsan.
Odayaashii iyagu waa maanta u socday Muqdisho ka yimid, may laabteen mise magaalada Laascaanood ba joogaan?
Odayaasha qorshahooda waa inay laabtaan. Wuxuuna ku yahay meeshii u dambeysay bay gaadheen, halkaa meel ka dambeysa u socon karaan ma laha. Mar haddii Somaliland tiri haddaan arkaba waa toogasho, haddee way garaabeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in lagu dhiirigeliyey inay iska celiyaan oo ay jabhadda SNM iska bixiyaan. Mar waxay wararka qaar sheegayaan inay arkeen oo ay ka garaabeen xasuuqa dadka lagu hayay. Yacni waxaa loo update gareeyey oo loogu xog warramay si buuxda, itusay taabsi baa la tusay. Ka hor dagaalka SNM waxay samayn jirtay baa la tusay, deegaanka say u maamuleysay iyo say u gumaysanaysay, way ka garaabeen.
Wax kaloo marka shaqaho usii taalaay ma ay jirto. Waxa uun la sugayaa inay ama markay laabtaan ama ay joogaanba ay warmurtiyeed soo saaraan.
Waayahay, haddii aynu beesha caalamka oo kale, dabcan waxaynu la soconay in ay iyaga laftooda baaqiya ay soo kala direen, in dowladda Mareykanka oo kale ay aada isugu hawshay, iyadoo Ethiopia laleeyahay way soo dhex mareysa. Ethiopian la soconay inay cagaheeda ugu tagtay Hargeysa iyo Laascaanood ilaa Garowe ay markii dambe tageen. Waxaasoo dhan Muuse wuu diiday. Taageeradu imika raadinayo go-aankii Mareykanka maadaama hore u diiday, war saxaafadoodyadoodii waxyaabaha dadka laga gadanaya ahaa waana lasoo weeraraya, imikana iyagii ku dhawaaqeen in ay weerar yihiin. Tallaabadaasi beesha caalamku maxay ka taageeri kartaa Somaliland baa laleeyahay?
Waxaan u malayn waxyaabaha la yaab kale weeye. Waxaan u malayn bahalkan la yidhaahdo geedkan qaadka la yidhahdo uu ku badan yahay gobolada waqooyi, siba Somaliland, Hargeysa. Muuse laftiisu inuu ogeyn baa laga yaabaa waxaan oo war saxaafadeed iyo hadale iska soo garabaxaya, nin walba meeshuu joogay buu kaga qaaday. Waan kuu sheegay telefishinka qaranka, warfaafinta, afhayeenka ciidanka, maxayga kii kale, dagaalgelinta hebelka, nin walba waa hadlayaa. Hadalkaa marka ma wax laisku wada ogyahay oo inay nin walba suu doono u hadlaa? Ma nin walba wixii la qumanaado ku hadlay? Ma nin walba wixii mirqaankood tusay buu ku hadlay? Waa la kala garan laayahay.
Dadka marka
Inta badan Muuse maba hadlayaba, waxaa hadlaya yacni wax laan kasta laantii meesha kasoo aaday baa hadlaysa. Weli waxaanun hadlin baan u malayn madaxa taraafiga iyo maayarada magaalada unbaan ka hadlin dagaalka oo yacni dee aan bayaan kasoo saarin noocyadan ah. Marka dowladdii laamaheedii kala duwanaa iyo wasaaradaheedii kala duwanaa waxay ka wada hadlayaan oy ku wada fogan yihiin dagaalka. Nin walba marka wuxuu ku hadlayaa wax aan afka dowladda u qalmin. Nin walba wuxuu ku hadlayaa waxa shacabku ka yaabaan.
Waxaan afka dowladda u qalmin muxuu yahay dabcan?
Yani waxaan afka dowladda u qalmin waxaa weeye awood military baan shacabkaygii aan anigu maamulaya haddaan dowlad ahay yaan awood military ugu hanjabi oon ku qaban. Waa arrin la yaab leh. Shacabkii oo iga taageera, maxaan ku dhahay, caalamkii, beesha caalamka oo iga taageera inaan shacabkaygii isoo barakiciyey ee ila dagaalamay iga gadooday aan dib u laba qabsado, waa arrin la yaab leh. Odayaal dhaqan oo waan waan wada in haddana la yidhaahdo hadday yimaadaan sheeg sheeg baa ka dambayn iyo ma imaan karaan, iyadna waa wax la yaab leh. Waxaasoo dhan inay dowladaha dariska ah iyo maxaan ku dhahayay dad aan shuqulba kulahayn dagaalka lagu eedeeyo, la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dariska ila dagaalamaya oo dhexdayda dagaal ka wada, iyana waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh dadka aniga iga qabsanaya Laascaanood waxay khatar ku yihiin Geeska Afrika, siiba Jabuuti iyo Ethiopia. Waa wax la yaab leh. Waxaasoo dhan marka wax nin fayow uu ku hadlo ma ay aha. Waxaan u malayn askarta Gooja Cadda joogtan baa qorta biijajka nimankaasina. Dee niman la wareysan kara ma waa niman dhan kasta laga fadhiyo.
Gartay. Waayahay, ugu dambeyn odayaashii dhaqanka ee 33da ahayd iyo qoladii guurtida ee Sool iyaga xagay ku dambeeyeen?
Way isugu toosantay kuwaas. Siyaasiyan bay u guuleysteen, military ahaan bay u guuleysteen, shacbiyan iyo muwaafaqa ahaan bay u guuleysteen, taageero iyo garawsh ahaan bay u guuleysteen. Marka kuwaas way isugu toosan tahay, kuwaas hadda farxadooda ah.
Aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo dabcan idinka warramaynay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, halka ay Somaliland sheegtay inay weerarka madambeysa ku qaadi doonto kooxaha ka dhex dagaalamaya, sida ay sheegeen, magaalada Laascaanood. Intaan barnaamijkeena barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, Rabadaan wanaagsan.